Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa xubno wasiire ku-xigeenna iyo maamulka Muuse Biixi xukuumaddiisa ka mid ah oo beesha Arab ka soo jeeda ayaa odayaal Arab oo u timid oo guddida Arab ka mid ah waxay ku dhahay madaxweynihii baa idin doonaya. Dabeedna odayaal bay soo xuleen. Madaxweynahana waxay ku yidhaahdeen beeshii Arab baa ku doonaysa. Isna wuu dalbado, wuxuu idhi dee waaya ha yimaadaan. Camar Xaasil madaxtooyadii saaka way tegeen. Madaxweyne hadal wuxuu ugu horreysiiyey, maxaa wadeen ee ii doonayseen? Way fadhiyaan nimankii xilalka hayay. Waxay ku dhahdeen madaxweyne adaa noo yeedhay. Wuxuu idimaa yeedhin dinkaa soo dalbaday. Halkaas wax ku fahmay in afka la isdhaafiyuu fahmay. Wuxuu ku yidhi mar iminka maxaa u socotaan uun Camar Xaasil kama baxa taasoo maxaa iminka u socotaan? Arrintii jabhadday uga hor hadleen. Waxay ku dhahdeen madaxweyne afartii qodob ee inamadaa jabhaddii soo dalbadeen ma haysaa? Wuxuu ku yidhi afartii qodobba waan hayaa, afartii qodobba waan hayaa, waan maqlay oo waan arkay. Afartii qodob maxaad ka leedahay bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi afarta qodob midna waxba kama fulinayo. Haye, jabhaddana anigu maa samayn buu yidhi, Cabdilaahi Darool baa sameeyey. Hadduu soo xaraynayo iyo haddaanu soo xarayn ba isagaa u taalla. Anna ciidan u diri maayo, weerari maayo, nina cidna cid dagaalna lama gelayo, iyana ilama gelayaan. Hadday 10 sane halkaa joogayaan iyagay u taallaa buuri. Ninkii dire ha ka hawlgalo, afarta qodobna ha u fuliyey buu ku yidhi. Bal haddee adeer Arab waxba ha ka sheegin, hooyada Arabwasi balogna weliba qaado. Annaga halkan reerkayga noloma caaye, annaga caayana, anaga noloma caayo, annagaa ku dirannay. Marka wuxuu ku yidhi arrintaas ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi jabhadda Cabdilaahi baa sameeyey, Cabdilaahi Darawal hadduu soo xareeya hadda kale isagaa u taallaa, aniga ima khusayso, afartooda qodobna ima khuseeyaan buu ku yidhi. Halkaa markay marayso odayaashii way ka gudbeenoo waxay ku yidhaahdeen madaxweyne waxaanu kaa rabnaa 10 kilomitir oo waddada gobolka Hawda. Wuxuu ku yidhi 1 kilomitir maad tidhaahdaa? Maanta qacbi odagii naga yeedhsiiyey Musabix, qacbuu naga yeedhsiiyey qoladii Arab. 1 kilomitir maad tidhaahdaan buuri. Wallaahi inayda 1 kilomitir iga qaadahayn. Waxay ku idhaahdeen waxaanu kaa rabnaa 10-kaa kilomitir iyo xukuumaddaadii iyo saami qaybsigoon wax ku yeelanno. Wuxuu ku yidhi Arab waxba idinkama maqna, wixiinni waa haysataa, wax kalena idin hayaana ma jiro, waan idiin sarifo, shay shay baa u qaadataan buu ku yidhi. 1 kilomitir oo waddana 10 baa sheegaysaa, 1 kilomitir idima haya buu ku yidhi. Jabhaddiinnu 10 sane hadday joogayso iyagaa yaqaana. Doorashadii baa timi buuhi. Codka Balligubadlana sankaa idin daloolay buuhi. Arabo cidiga lihi ma jirta, anigaa iskale. Abiyo salaan dheeraysana siduu Arab u bartay, wallaahi bilaahi tallaahi saasaa dhacday maanta hadday dhici lahay. Haddaba waxaan leeyahay nimadii jabhadda ahaa xisbiye mucaaridaa ku mashquusheen, Xirsi baa sidan yidhi, Ciraa sidan yidhi, qacbuu Musabix idinka yeedhsiiyey. Ordoo maanta hal shay wuu idiin ogolaan waaye. Weliba wuxuu ku yidhi codkii Arabna waan qaadanaya. Ordo haddaa Musabixi la dagaalama, haddaa maanta la dagaaltamaan idin taageeraya, laakiin maxaa idinku dhacay? Qac buu idinka soo yeedhsiiyey. Weliba wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa iga markhaatiya, jabhadda Cabdilaahi Darool baa sameeyey, Maxamed Kaahin baana iga maraga.
Imisaan idin lahaa, waar Arabow, haddaad jabhad samaystan dee xukuumad baa lala dagaalamaa. Wadinkii mucaaridka la dagaalamayey, Musabixna markuu arkayna mucaarid la dagaalamaysaan keer wuu idin siin waayey. Haddaba gacna wuu idinka yeedhsiiyey, ama weligiinba halkaa jooga buuhi ama ha joogina, ciidana idiin soo diri maayo, waxbana igama kii gelin buuhi. Taas waa taa, waa qac baa naga yeedhee, madaxaana jabe, qac buu naga yeedhsiiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa khudbaddii maanta Maxamed Kaahin. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii maanta Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahina waxaan arkayay calaacalayay maanta oo naftuba ka baxsan tahay. Maxamed Kaahin wuxuu ninka SNM diidan dalka maynu ku aamini karnaa. Maxamed Kaahin hal su-aalaan caawa weydiinayaa. Malaa dhallinyaradan iminka dhantay, Maxamedow, 1992 waxaad la dagaalamaysaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise, Xasan Yuus Habano jananka ah, Cabdilaahi Darawalkan oo abaaduulaha ciidamada ah. Raggii la dagaalamayay baad ahayd ee inay xukuumaddaasi hana qaato boqonta jarayay. Lacagta waxa soo Xamar baa lagaaga soo diri jiray, Janaal Caaraa keeni jiray. Maxamed Kaahino, maalintaa kuwaad la dagaalamaysa maana SNM hayn? Ee waa su-aal. 94-kii markaa taliyihii qaybta Burco ahayd eed kaaraha wadatay, reeraha la dagaalamaysay yay haayeen? Miyaana SNM iyagu hayn? Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa dhibaatadii dalka adiga Musabixi aa soo mariseen. Musabixi maalintuu lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qorigu hay jiro, yuu u dhaaranayay? Ma dowlad Maxamed Siyaad Barre u dhaaranayo joogtay? Miyaanu dad SNM u dhaaranahayn? Maxamed Kaahina, wasiirka arrimaha gudaha tahay, waxay kaaga dhigto oo rinkoorku kaaga dhigay hoonku SNM baa nahay ayaa la diidan yahay oo Cira diidan yahay. War qulateenka way soo dhaaftay maanta, maaha ummadda kuwii malihii Ducaalow, dadku maaha kii shalay isagoo digniin qabin digaxaadh la marin jiray. Malihii Ducaalow, dadku maaha kii hee gabaygaasaan kuu soo qaatay. Maxamed Kaahino, maanta ummaddu caalamkay la tallaabsatay, ilbaxnimaa la gaadhay, social media la haystaa. Ummaddu xilligii jaahilkaad ahayd waa laga soo dhaafay. Xilligaad adigu odhan jirtay gura Ciise oo loo dawac dirir baa iga soo horjeeday, soo dil Burco, ila wenigii wada joognee, inankaad in adeerka atiirka ku xidhay, waa la soo dhaafay. Calacasi xilligiina waa dhammaaday. Marka kurba inaa SNM inta lacag siisaan khamrina sidaan odhan jiray or hebel soo dil, way dhammaatay warkaasi. Muuse Biixiyo, way dhammaatay warkaasi. Markaad Bahasacad weeraraysay way dhammaatay. Markaad Ayuub weeraraysay way soo dhammaatay. Adeer, wixii way soo dhammaadeen. Intee SNM dhibaato soo gaadhsiiseen? Xasan Ciise intee dhibaato gaadhsiiseen? Cabdiraxmaan Tuur intee dhibaato gaadhsiiseen? Maxaa beentaas kuu sheegaysaa maanta? Beesha Ayuub ee degan baan kuu sheegayaa. Muuse Bixi, weliba hab qabiil baa ku dagaalantay. Beesha Ayuub ee maanta 31 kamida degan, xaafadda Isha Boorama kamida degan, xaafadda 31 kamid, xaafad kamida degan, goormay kaa soo qaxeen? 92-kii markaad Ayuub iskugu tagtay maana kaa soo qaxeen? Bahasacad maxaa ku dhacay? Maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Haddaa SNM doonaysaan, SNM dhibaatada gaadhsiiseen, ma mid ka xun baa la gaadhsiinayaa? 5000 oo inan oo SNM baa isku disheen 1994. Midda labaad, SNM tan labadiina ku soo afgoday ee dumarkii carruurtuna halkan ay ka leeyihiin SNM baan hajigjigeed iyo maxay gan cada dhega weynayaa ka esansanaa. Xasan Ciise Jaamco kaa gurigiisa jooga waa ninkii maanta SNM ugu sarreeyey. Maanta waa guddoomiye ku-xigeenkii SNM, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey SNM, waa 5 sano ninkii ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Guryihiisii la dhanay santarka ku yaalla u soo xaraashay. Hargeysa hal guri Xasan Ciise maanta kuma leh. Muuse Biixina maanta imsuu ku leeyahy? 300 oo guri buu ku leeyay. Ina Kaahina 17 buu ku leeyahy. War 2024 baynu maraynaa. Cabdiraxmaan dee ma odhan SNM ma aqoonsani, maba odhan karo oo dee lixdii la dhashay.
Maba odhan karo dee Xuseen Dheeruu la dhashay, maba odhan karo dee Cawil Cadami buu la dhashay, ma dafiri karo ragga ah. Maba odhan karo dee Maxamed Cali buu la dhashay, maba odhan karo oo Jaamac ayuu wasiirka gaashaandhig buu la dhashay, maba odhan karo oo wuxuu la dhashay Harawaafi, maba odhan karo oo wuxuu la dhashay, maxaan ku dhahdaa, Madaxdiin, maba odhan karo oo wuxuu la dhashay Haabiil. Maxaan beentas kugu sheegaynaa? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way dhammaatay magacii SNM, xilligiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaado. Dee qaran baynu gudbno, Somaliland baynu gudbno. Maxaad ina Kaahino la cabaadsaa hoonku SNM kaaga dhigay? Runteen isku sheegayna, Hargeysa waxba ha ku mashquulin. Ordoo Burco tagtay, Burcad u dhalatay oo tolkaa ka soo kaambigare. Hargeysa way ku fahantay, Cabdi Ciidaa ku fahmayo, wuxuu ku yidhi annaga goshaala Sacad Muuse ha u soo qaadina xafladahooda. Marka waxaa leeyahay Maxamed Kaahino, 92-kii ilaa 1999 dhibaatadii dalka ka dhacaysay ninkii hogaaminayay baad ahayd. Adiyo Muuse raggii SNM isku dilayay baa haydeen. Maanta dhallinyarada waxaan u sheegayaa, labadaa nin waxayna iskaga kaaya dileen 5000 oo nin oo SNM ah oo wada walaala ah oo wada jabhada oo gaadhi wada watay. Wallaahi bilaahi tallaahi labadaasaa iska kaaya dilay, inaana been idiin sheega, kitaab Qur'aana ku maraya. Lacagtana Xamar baa lagu keeni jiro, Janaal Caara u keeni jiro, airportka Hargeysa Maxamed Kaahin baa ka soo qaadi jiray. Anuu airportka dhallinyaradii ka shaqaysay 2000 iyo 1992-kii baan ahaa. Maxamed Kaahin baa soo qaadi jiray. Janaal Caaro oo Hawiyaa baa keeni jira, wuu dhintay isaguna, Allah yarxame. Diyaarad Fookaraa lagu soo qaadi jiray. Lacagtaas waxaa lagu burburinayay xukuumaddii SNM ee Cabdiraxmaan Tuur. Maxaa Berbere ka dhacay? Ninkii Berbere qaybiyey ee shaarca istaagay maanu Maxamed Kaahin ahayn? Maalintii Xasan Yoonis Habano oo janane iyo Cabdilaahi Darawla baan gulihiisii Berbere yimaadano iyagoo ciidamada SNM oo midaysan wata. Adoo wasiirkii gaashaandhiga intaa istaagtay maadan reer kasta, ciidan kastaba reerkiinnii qabo. Taariikhdaadii malaa Maxamed Kaahin oo ma haysid. Hadday boogi jirto SNM adaa boog ku ah. Baasha runteen isku sheegayna, Hargeysa waxba ha ka odhan SNM baan. War SNM waa la soo dhaafay, qaran baanu nahay. Wasiirkii arrimaha gudaha hadda tay Boorame intaad tagto waxaa tahay SNM baa nahay. Carkee car ka soo dhe orda Boorame ka soo dhante. Reer Boorame way ku dhegaysanayaan. Reer Booramena waxaan leeyahay halkaasay taladeeda xukuumaddu maraysaa, SNM baanu nahay. Dee qoryay noo soo qaad Maxamed Kaahino, Boorame aynu weerarno intaynaan cudba weydiisan, aynu weerarno. Adiga Musabixi qorya inoo soo qaada oo waxaad tidhahaan qarankii waanu ka tanaasulnay, SNM baanu naho. Dee aynu weerarna Samaroon iyo Harti iyo Gabooye iyo Akishe, wixii aanu saaqayn baaynu weerarnay. Dee qoryaha inoo doona. War annaga qarannimaana deeqda, qarannimaana deeqda. Annagu haddaan isbahaysiganay Somaliland baanu nahay, SNM ma nihin, hanagu qasbin. Annagu waxaanu nahay Somaliland. Somalilandna waxa dhashay SNM, waanu aqoonsannay SNM Somaliland ba dhashay, laakiin maanta SNM ma joogto. Maanta qaran baanu nahay yidhaahda Somaliland ayaanu nahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin kastaba intuu mujaahid dilay halkaasaan soo dhigayaa. Inta assassination lagu dilay ee ka dambaysan halkaasaan soo dhigaya. Soo aanu dhalinyarada calacas la shaqayn jirtay maan ahayn. Wallaahi halkaasaan soo wada dhigayaa. Wallaahi ka macaasha idinku jijiida haysaa. Cabdigarawo midho baa Hargeysa lagu dilay oo calacas ka dambaysay. Maxaan beenta iskuu sheegi? Annagaa badka soo wada dhigi doona. Wallaahi lagu kala guuri. SNM baa ka dhammaan weydeynay. Wallaahi labadii naas lagu kala guuri. Waxaanu soo foqno SNM oo dhamma waa noosha, mujaahidiintu waa wada nool yihiin. Wallaahi xasuuq iyo xabaalaanu soo foqaynaa, waanu soo foqaynaa. Inta Habar Jecle dhexdeeda ku kala dhimatay, inta Burco ku kala dhimatay Maxamed Kaahin ka dambeeyey, wallahi waanu soo foqaynaa.
Inta Hargeysa ka dhacday ee Muuse ka dambeeyey, wallahi waanu soo fuqaynaa. Wallaahi markii Bahasa Cad la weeraro baan soo fuqaynaa, oo markii Ayuub la weeraraan soo fuqaynaa, oo markii reer Liibaan la weeraraan soo fuqaynaa, xabaalaan soo fuqaynaa wallaahi. Kow. War markaa aad baan idiin salaamayaa ee khayr baynu isku ognahay, sii sheergareeya. Horta kaale arag weerow, adiga berigii qoladii Muuse la shaqayn jirtay baad ahayd, bahgooda Muuse la shaqayn jirtay. Cabdigarow yaa dilaya? Dee Muuse Biixi, dee nin Xuseen Bakoraa dilay oo Muuse usoo diray. Wuxuu ahaa corneyl, full corneyl, maxkamadda ninkii haysan jiray, maxkamadda galbeedka o dhan buu ahaa, aagga galbeed oo dhan. Dee nin Araban uu ahaa, nin Haashimna uu ahaa, ree Aadan buu ahaa. Soo kii dilay ree Xoosh baa dilay oo Muuse usoo diree, maad ogeynba? Abaasha xabaalaan soo foqaynaa, Xari Calmahdiyaa dilay, xabaalaan soo foqaynaa wallaahi, Musabixaan ku soo qodaynaa. Jaamac Kheyrayaa gaadhiga jiirsiiyey, maalin Jibriil Abukor jiirsiin oo Muuse usoo diray. Wallaahi xabaalaan soo qodaynaa, wallaahi ina Kaahina xabaalaan kusoo qodayna. Dawac Diriyaa dilay, Gure Ciisaa dilay, ina Kaahin adeerkiya muxuu ugu diray? Maalintii habeenkii Gure Dawac Dirir afar gaadho Ciise Musaa buu toogtay, Burco ku toogtay, uu jiika ka toogtay. Dabeedna Kaahin baa Gure Ciise dilo, ninka seediyadii maalin iga hor tooganaya. Gure Ciise in adeerkii Ruma baa dilay Dawac Dirir. Habeenkii maalintii labaadna tiirku ku xidha beerta Xaaji Axmed baana lagu toogtay Gure Ciise. War 100 wax baanu kugu soo foqi doonaa ina Kaahinow, 100 baanu kugu soo foqi doonaa. Axmed Faaraxoo keliya intaad dhibaato gaadhsiisaan kugu soo foqaynaa, Ilaahay googi miyaanan goobjoog ahayn Burco? Cabdi Cali taliyihii qaybtii kaa horreeyey yaa wanjalay, maanad u wanjalin? Wallaahi inaan xabaalo kugu soo qoda. Aad baan idiin salaamaya. Dacaawil Cadamiyaa dilay, sokii cajab xabad un lagu dhuftay la yidhi Ciidagalaa ku dilay, inta Musabixii canaas dad u soo direen. Wallaahi ina Kaahino xabaalaan kugu soo qufiya, wallah raggaad macalkaaraha jirsaan kugu soo qoraya Habar Jeclo. Wallaahi haddaan kugu soo fuqi waayo Ilaahay cadaab. Haadiye kooxoo midhanoo inadeerkaa u dirto xiniyaha xabadda kaga dhacday baa kugu soo qoday. Burco waynu wada joogay, waa nin gaadhiga suugaa wadan jiray. Wallaahi xabaalaan kugu soo foqayaa wallah. Ragga mana dhimta baad haystaa Hargeysa ee sanan baan ahay ka dhex sheekee ordoo Burco tagoonta ka hadal, wallahi inaad ka hadli karin arkee. War waan islaama gabax taliyihii wuxuu ahaa ciidankii afraad beriya faqashtu qabato, waa tii dib loo soo furtay. Gabax halaag buu ahaa, halaag, nin weyno halaag buu ahaa, nin laf weynoo dheer oo xoog weyn buu ahaa. Malaa Muusa ka dambeeyey in la qabtay gabax berigii, ila Muuse ku kacsanaaye. War dee waxani calacas macal faqashta la shaqayn jirtay, Ilaahay igu ogye haddii xilka laga qaado isna cid kala qabsato faqashta. Soo kuwii Cabdiraxmaan Tur iyo Xasan Ciise ku soo hogaamiyey faqashta sida ha la qabto, ee Cabdiraxmaan Tur fara cidila kaga baxsaday gaadhigiisi faqashtu qabatay, Xasan Ciise maan fara cidila kaga baxsan. War waan isalaamayaa ee khayr baan isku ognahay.